In ka badan 200 oo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo isugu jiray kuwii ku dhaawacmay weerarkii shalay ee ku halaagsameen khawaarijta iyo kuwo firxada ayaa duqeyn dhanka cirka ay la egteen saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhinaca la dagaalanka argagixisada. Goordhow deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose waxaa la keenay bakhtiga 13 dhagarqabe oo uu ku jiro horjoogihii watay maleeshiyaadkii shalay lagu ciqaabay deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan asturaad loogu samayn doonaa meel aan ka fogeyn deegaanka meydad gaaraya 52 oo ay ciidamadu ka soo ururiyeen goobihii ay shalay u baxsadeen argagixisada. Deegaan lagu magacaabo Dallaayad oo qiyaas ahaan 18 kilomitir degmada Badhaadhe u jirta ayaa lagula eegtay duqeynta maleeshiyaadka argagixisada oo jahawareer badan uu ka muuqday ka gadaal mucjisadii ku qabsatay deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu baadigoobaya firxadkii argagixisada ayaa inoo xaqiijiyey in dhulka hawdka ah hataa ay isbeddeshay urti, waxayna sheegeen in ay arkeen meydad ay bahalla cuneen. Hay-adaha amniga Jubbaland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weerarka dhanka cirka ee argagixisada lala eegtay uu sababay khasaare xooggan oo la gaarsiiyey khawaarijta. Tan iyo intii uu bilowday howlgalka loogu magacdaray howlgalka Hiilka Shacabka, argagixisada gobolka Jubbada Hoose waxaa ku gaaray khasaare xooggan oo wakhtiyo badan maankooda kusii jiri doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Iska adkee dee aabba, iska adkee Khadarow. Wixii kaa baxsada aabbaha nacalaa ku yaal hadduu hal nin fakado. Wax ninoo dhaawac oo shabaab oo bixi karaa ma jiro. Wixii xerada ku jirana dee gacanteennuba ku jira, innagii xerada dhexdeenna. Waa ballan aabba, dhaawacna inayna la bixin, nololna inayna la bixin. Waa ballan aabba, waa ballan. Waa dhiman karraa, waad nawaari kartaa, laakiin lama baxaysa dhaawac iyo meyd midna.
Sabriya Soomaali, Jubbaland Media.